Ugu horreysa oo xabad aan rido oo aan ciidan hubaysan ka qayb qaato 2010-kii bay ahayd, 16 sana ka soo wareegtay.
Halgan dheer baa la soo maray ilaa SSCdii hore Xagla Toosiye iyo Cali Sabarey. Marka ilaashada, dad baa u haysta inay hadda dhalatay Waqooyi Bari. 15 sano halgankaasi socdaa oo lagu soo jiray oo naf iyo maalba la waayey. Marka ilaashada, dowladduna dee waddada ku habboon way garanaysaa.
Waxaan soo marnay taariikh, waxaan soo marnay halgan, halgan dheer baan runtii soo marnay. Wixii la soo maray iyo waxyaabihii soo dhacay kama sheekayn karno oo waqti muddo dheer bay qaadanaysaa, laakiin rafaad kasta oo la soo maro guul baa ka dambaysa. Dadka reer Waqooyi Bari iyo deegaamadan ku nooli halgan dheer oo dhimasho iyo dhaawac iyo curyaan iyo naafo leh waxay u mareen in calankii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed midaynaya, udubdhaxaadka u ahaa, sidii Laascaanood looga taagi lahaa. Waxaan odhan karaa taariikhda waa markii ugu horreysay oo qof, maxaan ku dhahdaa, ayay yacni xidhaya calankii Soomaaliya sitaa lagu duldilo goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ka dhacday, special magaalada Laascaanood bay ka dhacday. Qof calankii Soomaaliya isaga oo xidhay ama sitoo madaxa ugu xidhan yahay in lagu duldilo oo lagu dultoogto. Halkan waxaa ku dulan taariikho badan.
Deriska xun cayda carruurtiisaa laga gartaa inuu deriskaasi xun yahay, waayo waxa waayeelkiisa ku hadaaqo baa carruurtiisana ku hadaaqdaa. Laascaanood waxa yimi Xamse Cabdi Barre baa yimi, waa muxuu ahaa, waa xadkii Somaliland. Waxaan leeyahay adeerow Xamse Cabdi Barre, marka koowaad waa ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, mar labaadkana waa hoggaamiyaha ku metela saami qaybsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya beesha Daarood. Waxaana uu joogaa gurigiisii uu ku dhashay. Bal ninka Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbere iyo ka muusanaabaya, adeer yuhuud baad keenteen oo xabashi baad keenteen, ba adeer idinma nidhaahno Hargeysa iyo Berbere iyo waxaasaa yimi, waxaasay keensadeen. Adeer wixiinna ku kalsoonaada.
Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo xaflad reer Waqooyi Bari ama dadkan deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo la odhan karo 100 sano iyo halgan ku soo jireen wax ku dhodhow, waa markii koowaad ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu kala qaybgelayo xafladoodii ay ugu dabaaldegayaan calankoodii ay samaysteen, maamulkoodii ay samaysteen, administrationkii iyo nidaamkii ay samaysteen, waa oo hal sano jira. Isagoo hal sano jira, alxamdulillah, maanta waxyaalo badan ayuu ka qurux badan yahay.
Wasaare, waad joogtay soo waad ka dhabaystay inaad maamulka uu hana qaado. Keliya waxaa naga dhiman inaad wixii aanu xaqa u lahayn ee horumarinta bulshada ahayd, ra'iisul wasaare, inaanu helno ayaan u baahannahay. Waxaan u dhibanaynay ee u dhaawacmaynay inaanu hallaal waxaan xaq u lahayn ee asaagaya qaadan jireen inaanu qaadanno. Intaasaanu kaa doonaynaa, ra'iisul wasaare.
Dowladda Soomaaliya ayaannu annagu ku xidhannahay, iyadaannu u dhimannaa, iyadaana loo dilaa, iyadaana lagu colaadiyaa. Waxaannu leenahay, waxaannu nahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari of Soomaaliya.
Wasiirada waxaan u dirayaa in waabay arkaan nabadgelyada iyo nabadda lagu naaloonayo. Marka waxaan u sheegaynaa, hadduu Ilaahay kuu leeyahay, inay nala shaqeeyaan oo hadduu Ilaahay kuu leeyahay nabadgelyada caalamka ee u sheegaan oo ay kaga hadlaan. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, dalku way arkaan siduu horumaray, saan iskugu tashannay. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, marka waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaruhu waxa weeye waa halyeega maanta nool weeye, waa nin sayidka nool weeye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dowladdani way dhaqaaqday, lama odhan karo waa maamul sanad jiray marka dee sistamka iyo la arko. Marka waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, isaga oo dhulkan dadka jooga iyo waddankan matalaad dhulka dowladda Soomaaliya waa 4.5, dadka uu matalo buu maamulkani ka mid yahay. Waa maamul curdina, waa maamul dee hadda soo koraya. Waxaanu rabnaa oo ka codsanaynaa inuu si gaara maamulkan isha.